Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan u salaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta YouTube-keyga subscribe ku ah. Aad baa u mahadsantihiin. Inta nagu cusub, nagu soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan kasoo hadlo, maaragta, codsi ay iga soo codsadeen dadka YouTube-keyga subscribe-ka u ah ama dadka, maaragtay, daawado casharada aan soo jeediyo oo iskugu jiro motivation, nutrition, personality disorder iyo how to lose weight and time management iskugu jiro. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo qeyb time management. Haddaa hooyo tahay, maaragtay, sidee timekaada u manage gareyn kartaa, timekiina uga faa-iideysan kartaa, 24-ta saaca haysatid ugu nasan kartaa, wax u qabsan kartaa, owlaad haddaa leeda owlaadaada aad time ugu heli kartaa. Sida time management loo ilaalsado, waxa aada annaka noo dhibo timeka inaa ilaalino. Waxa keliya soo noqonina waa timeka iyo waqtiga. Marka, maaragta, hooyooyin haddaana waxaan jecelnay inaan wax qabano. At the same time waxaa laga yaabaa maanta dhan inaa wax qaba isleeda, iska daba wareeganaysid, aada nasan, waxna aada qaban. Inta badan way nagu dhacdaa because maskaxdiina qofka wuu ka daalan yahay, physicalna wuu u daalan yahay. Labada dhinac haddaada ka nasan, horta wax qabashadan way kugu adkaanaysaa, sida diyaaradihii xabashidana waa iskaga daba wareegaysaa. Marka kow waxaa la rabaa inaad time managementiga markaa rabtid inaad aad timeka ilaalisid, waxna qabsatid, aadna nasatid. Saddexdaas hadaa rabtid inaad isku heshid, kow waa inaad journal leedahay. Journal maxaa waaye? Inaad qoratid waxaad sameyn lahayd berri. Bilmatel maantaad joogtaa, berri waa inaad sii qoratid dhowr qodob aad berri rabtid inaad qabatid. Bilmatel lix qodobaa sii qoran kartaa, toddobaa qoran kartaa, intaa maalinkaas awoodid inaad sii qoratid. Qoraalka wuxuu kaa caawinayaa inuu ku xasuusiyo waxyaabaha aad qaban lahayd. Kulli maskaxda kama xafidi karto, waxaa jira qaybo aa hilmaamaysid. Marka waa inaad qoratid. Markaa qoratid, maskaxdii gacanta waa isla shaqaysaa, waa xasuusanaysaa markuu wixii kuu qoran yahay. Waa inaad sii qoratid berri waxaa qaban lahayd. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa inaad on time waa inaad seexatid. Qodobkaas aada muhiim u yahay, hooyooyin badanna wuuna dhibay. On time haddaada seexan, waxba ma qabsan kartid. Waa inaad jirkaada uu helaa 8 saacadood oo hurdo ah oo aad nasatid. Taasna maxaa ka horeyso? Dad badana waxay ku leeyahay hurdadaa dhib igu ah, markaan sariirta tagaa hurdada iga haadaa. Hurdada waxay kaaga haadaysaa waxyaabaha loogu talagalay hurdada ma samaysid. Waxaa ka mid ah habeenkii intaada seexan ka hor 3 saac ka hor inaad wax cuntid. Laakiin haddaad sariirta cunto la fuushid oo markaa sii seexanaysa cunto cuntid, ama snack aad wadatid oo cuntada sariirta dusheeda snack ku cuntid, ama coffee a habeenkii cabtid, ama shaah habeenkii aad cabaysid, horta hurdada kuuma saxmayso. Number one, hurdada iska soo sax. Galabkii ugu dambeyn, galabkii markay tahay 4ta, 4 o'clock ay tahay, ha kugu dambeyso wixii caffeine ah. Cuntadana 3 saac sariirtaada ka hor, 8, cuntada ha kugu dambeyso. Qofka ugu daaha badan 10:30 waa inuu seexdaa, 10-ka iyo barka. Markaa sariirtaada kortid on time, marka saa hurdo fiicanna u heshid, waa inuu qolkaadi qol diyaarsan yahay, mugdi iftiinaada arkayn. Melatoninka ama hormoonka hurdada la shaqeeya mugdiga uu u baahan yahay. Ila aayadda Qur-aanka ilah maxaa: "Wajacalnaa leyla libaasa." Habeenka Ilaah wuxuu noo siiyey nimcada ku jirto mugdigaas ayaa wax dhan ah, hormon dhanaa la shaqeeya. Marka waa inaad habeenkii iska diyaarisaa, hurdadaadana on time seexataa. Qodobka saddexaad, taasna aada bay, maaragta, noogu adag tahay, oo ah inaad alarm intaad habeenkii aad geysatid 5 a.m. ama 4 a.m., adiga tii kuu shaqeynayso, alarmka markuu qayliya inaad kacdid, ducadaadii subxi akhrisatid, "Alxamdulilah alladii axyaana bacdama amatana wa ilayhi nushuur" intaa dhahda aad kacdid. Dad badana alarmka markay ay geystaan haddana daminayo oo sii seexanayo. Horta hurdada subxi haddaada alisay kicin, waxna ma qabsan kartid, time managementna ma lihid. Subaxii qofka markuu kaco, dadka kale wuu ka caafimaad badan yahay, wuu ka energy fiican yahay. Naturalka subaxii xataa waxaa kuu fiican markaa kacdid naftaada inaad time siisid, 10 minute yoga samaysid, meditation samaysid, Qur-aankii markaa salaada subax tukada Qur-aankii aad akhrisatid, maaragtay, haddaad ka gaartay buug akhrisatid 20 minute. Horta time adoo isgeliya oo naftaadiina, maaragtay, time siiye, cibaadaystay, dhinac walba ka dhisan, kabacdi caruurtaada soo kicisid.
Laakiin u fiirso, hooyooyinka maxaan ku jirnaa? Last minute, 7 o'clock aan kacaynaa, waa ordaynaa, hawshiaan boobsiinaynaa, ilmihiio kala jeedo oo maaragtay dharka lakaana qaba iskuulka oola cararaynaa. Annaka dhan orodaan ku jirnaa. Orodkaas waxaa kaa joojinayo on time inaad seexatid, alarmka on time aad kacdid markuu qayliyo, on subixi time adi aasi siisid. Waxa ku daalinayo, timekana kaa halaynayo oo adoo iska daba wareegsanaysa waxna aada qabsanayn, waxaa waaye bubble wax la dhaha kuu aruuray. Bubbleka waxaa waaye timekii naftaada ee u baahneed aa mar walba u diideysaa. Mar walba waxaa leedahay carruurta iska hormarina, guriga iska hormarina, hebel calidacara iska hormarina. Bubblekaas wuu ku aruuraya. Marka hadhow waxaa kusoo baxaysaa mental and physical and emotional u daaleysaa, because timekii naftaada ee u baahneeda meesha ka saartay. Timeka naftaada kow markaa gelisid, ilmihii wax waa u qaban kartaa, gurigii wax waa u qaban kartaa, familykii si wanaagsana wax ugu qaban kartaa. Laakiin number one naftaada sii. Subaxii hal saac ka hor ilmaha ka horkac. Markaas halka saac ka hor ilmaha ka horkacdid, taleefon intaada ku ordin. Waa inaad meditation kow, salaada subax tukatid, Qur-aan akhrisatid, meditation samaysid, yoga 10 minute samaysid. Adiga marka intaas iska dhistid, skin carekaada a ku darsatid. Skin care waa u baahanta haddaa qof dumar tahay. Skin carena ma ah waxyaabahan kasoo hadlo dumarka ee chemicalkan ee marsanayo ma ah. Skin care natural ah, waxyaabaha dabiiciga ah marsanaysid oo intaas maaragtay yarta wax qabsanaysid, intaa marsid aa iska dhaqaysid. Marka qodobka afraad oo aadka noo dhibayna waxaa waaye, timekana naga khasaariyo, waqtigana naga dila, xataa haddaan early kacno, waa taleefanka ama social media aan ku ordayno. Kow markaa soo kacdid, social media haddaa ku oradid ama taleefon ku oradid, waqtiga asaa ku dhaafinaya si fudud oo aadan dareemeynuna kuu dhaafinaya. Waa inaada subixii taleefonkaada ku ordin, waa inaa howlahaada qabsatid, taleefonka aada ku ordin. Taleefonkaada waa fiirin kartaa, laakiin hawsha kuu qoran ama kuu degsan inuusa kaa mashquulinin. Taleefonka inaada ku ordin oo taleefonka aad iska subixii aad iska ilaaliso, meel iska saartid. Qodobka shanaad waxaa waaye protect your time. Timekaada inaad protect garaysid. Waxaa jiro waxa la dhahayo digital distraction. Digital distraction waa taleefon kuusoo dhaco, bilmatel qofka kusoo wacayo, taleefonka iga qab uu kuusoo qoraya, saacad ama saacadii bar uu rabaa inuu kula hadlo. Bilmatel social media waxa notification arkaysaa, inaad ka jawaabtaa rabtaa. Bilmatel emaila kuusoo dhacay, inaad ka jawaabtaa rabtaa. Intaa hawsha qabsanaysid, digital distraction inaad timekaada ka protect garaysid. Timekaada wuxuu rabaa adiga inaad protection u noqotid oo uusa kaa khasaarin, oo wixii aad maalinkaas ugu talagashay aad suurto gelisid oo aad ilaalisid timeka. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad waxaa waaye 30 daqiiqo inaad banaanka u baxdid. Hooyooyinka inta badan, siiba waqtiyaasha qaboobaha, banaanka way nagu adag tahay. 30 daqiiqo inaad soo lugaysid, fresh airka soo qaadatid, kabacdi gurigaada kusoo noqotid. Haddaa guriga joogto, guriga ka shaqaynaysid, shaqadaada qabsatid. Haddaa banaanka aadaysidna, banaankaada kasoo shaqaysatid. Ilmahaadii marka time u heshay, on time diyaarisay, si wanaagsan u diyaarisay, naftaada time siisa saacad ka hor, howlahaadi waa qabsatay. Maaragtay, waxaa kuu soo haraya weliba extra time oo ah inaad samaysatid productivity, oo ah maalinkaas 30 daqiiqo ama hal saac Allah ka dhige oo aad naftaada kor ugu soo qaadaysa, ama buugaagta oo self development aa akhrinaysid, ama aad wax xirfad baranaysid, ama school online intaa qaadatid aad saacad ama 2 saac ku jiraysid. Waa inaad heshid also time aad naftaada xirfad ku baratid ama kor naftaada ugu soo qaadid. Marka qodobadaas waxaa idinku soo jeedinayo, waxaa nagu batay timekii oo naga khasaaraya, ilmihiioo waqtigoodii aana siinayn, nafteeniyo waqtigii aana siinayn, baboladiio noo aruuray, dhinaci caruurta ka aruuray, dhinaci nafteena, dhinaci guriga iyo maamulkii guriga. Marka waa inaad timekaada ka faa'iidaysatid. Saa uga faa'iidaysatidna waa idiin sheega, oo ah inaad sii qoratid waxaa beri qaban lahayd, inaad on time seexatid habeenkii, inaad on time subaxi soo kacdid, aalasaydi inaad kacdid oo 7 lagugu soo gaarin, sariirta kugu soo gaarin, inaad habeenkii aada cunto sariirta la korin, inaad caffeineka habeenkii aada cabin si hurdada kaaga qaadin, inaad maalinkaas waxaa qabsanaysid uusa kaa mashquulin social media iyo digital distraction aad iska ilaalisid, timekaada inaad protect garaysid. Taleefon kastoo kuu soo dhaco waa inuu qofkii appointment kaa qabsadaa. Qasab ma aha qof walba inaa u jawaabtid.
Muhiim markuu taleefonka yahay, sida hadda taleefon muhiim oo laga maarmaan ma ogiye, taleefanadaada iska qabanin. Waa inaad timekaada iyo waqtigaada uu kuu yahay ka-anamaa inuu qaali yahay, dheeman yahay, inaad maalinkaas waxaa qaban lahayd suurto gelisid. Habeenkii markii la gaarana aad maaragtay inta wax aad qabatay markaa aragtid waa farxaysaa, mood fiicanaa gelaysaa, inaad naftaada u mahad celisid, maadaama naftaadii aad ka adkaatay, timekaadii aad iska khasaarin, aadna cibaadaysatay, mental, emotional, physical, spiritual intaba aad iska caawisa maalinkaas. Maasha Allah, naftaada inaad u mahad celisid. Laakiin maxaana wareeriyey? Taleefonkaas subaxi lagu kalahayo. Maxaana wareeriyey? Baabolkii noo aruuray, nafteeniyo takargareyntii naga rabtay naga helayn, caruurteeniyo naga helayn takargareyntii, gurigeeniyo naga helaynin, shaqadiio ley tagayno, caruurtiio iskuulka aan ku geynayno last minute. Waxaas dhan way kaa joogsanayaan time managementiga hadda idiin soo sheegay markaa baratid oo aad ku dhaqantid oo aad noqotid qof naftiisa maaragta tarbiyeysto oo naftiisa ka adag. Qofka timeka uu ka khasaaro waa qof nafti ay ka adag tahay oo hadba dhinac u jiidayso. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafta xumaanta iyo dhinaca xun unbay kuu jiidaa iyo waxyaabaha dhaldhalaalka beenta ah. Marka intaasa idinkusoo gabagabeynayaa time management iyo cajilka iga codsateen. Hooye haddaan ahay, seen timekayga u maareeyaa, naftaydana waqti ugu helaa, caruurtaydana waqti fiican ula qaataa? Cajilka ahaa intaasaa idinkusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Meel fog cajilkan sii gaarsiiya, uga faa'iideeya hooyooyinka u baahan timeka inay ka faa'iideystaan, maaragta gabdhaha yaryar oo u baahan inay sii bartaan. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasaa idinkusoo koobayaa cajalkii ahaa time management. Wabilaahi towfiiq.